Bal aragtidaada ku aadan Jabuuti, xildhibaan, maxay tahay?
Madaxweynaha weydii, madaxweynaha weydii.
Adiguba xildhibaan, soo xildhibaan qaran, soo xildhibaan qaran.
Madaxweynaha weydii, madaxweynaha. Kii hore dhow iga qaadi kari waaye. Anigu dalkan ninka ugu horreeya waxaan ahay wadanigu waa ninka dalkan in la hagaajiyo doonaya weeyaan.
Way, haddaad wadani tahay, dalalka Somaliland cadowgeeda ee aqoonsigeeda kasoo horjeeda, maxaad uga soo jawaabi?
Cirro weydii. Magaalada aad iyo aad buu u fiican tahay imika, laakiin xisaab bay la sara joogtaa.
Way, xildhibaan, Somaliland.
Boorame in dalka la wada yeeshay doonaysaa.
Way.
Dalka la aqoonsaday si wadamada hadhayna u aqoonsadaan, xisaabta Boorama la saxoy ku xidhan tahay.
Way, daawadayaal, xildhibaan Maxamed Ayib ayaan kula kulnay xarunta golaha baarlamaanka. Xildhibaan, warrigoonka soo dhaweynaya Boorama maalmihii u dambeeyay howlo nabadeed oo fiican oo dadka deegaanka u riyaaqeen oo soo dhaweeyeen baad ka waday, baarlamaanka ka warran.
Ninkaas arkaysaan waxaa weeye waa xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waxaa weeye waa hormoodka gobolka Awdal. Waa ninka markasta ka danqada waxa jirana dareenka shacabka si weyn uga turjumo. Wuxuu leeyahay hadday Somaliland ictiraaf iyo howla hadday leeyihiin, innagu waxaan u baahan nahay in reer Sheekh Isxaaq ayna ictiraafaan, na aqoonsadaan. Horta annaga reer jiri ina nahay oo la degan oo dowlad lalahay inaan nahay, waa in horta na aqoonsadaan oo xuquuqda aan leenahay aan ka helna iyaga. Dhalinyaradii ay iska dileen, iska laayeen, xuquuqdooda u baahannahay. Waa maxay sababta keeni karto in wiilka Samaroon ee calanka Falastiin qaatay loo xirayo, ninka reer Sheekh Isxaaq ee calanka nimankii koofiyad yarta qaatayna loo ciseynayo oo sharaf uu ku jiro? Halka waxaad ka garan kartaa marka in Somaliland hal cid keli inay leedahay, aan la wada lahayn. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Sidoo kale Hindiya waxay si toosa u caddaysay mowqifkeedii ku aadana inaysan waxa la yidhaahdo goonigoosod inaysan ka aqbali karin markaana Soomaaliya, oo ay yaqaanaan midoogii Soomaaliya inay ixtiraamayaan. Weli maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad ay Soomaaliya u bumbuurinaysa Hindiya inay ictiraafi doonto. Marka Hindiya daaqaday ka baxday, wadamo badan oo ictiraafan lahaa daaqaday ka baxeen. Waxaan soo falanqeyn doonaa iyo Imaaraadka oo weliba xaalkiisa aad uu sii xumaanayo. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibaday Gooni iyo weli Doctor Shade. Haddaan ku bilaabo marka u horeyso Doctor Shade iyo Maxamed Abiib hanjabaadiisa ku aadan in maamulka Somaliland in ay ictiraafaan iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xildhibaan Maxamed Abiib maanta markuu soo galayay hoolka baarlamaanka ayay warbaahinta Somaliland waxay kula kaceen xildhibaankaasi su'aalo aada u adadag oo ka dhex muuqday in maaragtay xildhibaanka kursi gaaban lagu fadhiyo oo xataa naftiisa khatar la gelin karo. Su'aalo waxay dowladda Somaliland aaminsan tahay aan mooday in la yiri warbaahinta xildhibaan maxaa ay weydiiya oo jawaabta nagu soo celiyo uu kaga soo jawaabo, asna inuu fahan dheerkahay sidaad mooday sida loo soo weeraray xildhibaanka.
Aada weyn.
Weliyihii intuu soo booday wuxuu yidhi: "Xildhibaan Maxamed Abiib, sideed u aragtaa inay Jabuuti ay diiday ictiraafkii Somaliland?
ictiraaf
Inay Jabuuti ma tahay," buu yidhi, "cadowga Somaliland?"
Cero weydii buu yiri.
Cirro weydiiye buu yidhi inay cadowga Somaliland tahay. Hadaa Ciro wuxuu ka dhexmaa naguna dhahaynaa.
Aada weyn.
Marka wuu usoo gaabiyey. Marka wariyuhu sii daba socdo wuxuu yidhi: "Xildhibaan Maxamed Abiib, dee cadowga Somaliland waad ka gabanaysaa, ma la dhihi karaa cadowgaad xaggiisa jirtaa?" Muuna joogdhin weyna wax loo hoosgelinayo.
Wuu dareemay.
Barnaamijyada way socdaan. Haddana wuxuu sii weydiiyey xog waxaa jirta magaalada ku jirta inay xasaaradda laga qaadi rabo. Ka waran?
Tiina weydiiyey.
Tiina weydiiyey.
Cero weydii buu yidhi idan.
Taana Ciro weydiiyey, tii horena way ga qaadi weyday. Dee shacabkayga ay doortay wey, ama reer Awdal baan matalaa. Marka wuxuu yidhi aqoonsiga ka hormariyay haddana. Aqoonsiga markii reer Awdal xuquuqda La aqoonsado ee xuquuqdooda ay helaan ayaa markaas wuu istaagi karaa buu yidhi.
la aqoonsado.
Marka waxay ka dhigan tahay beesha Samaroon, ama xildhibaan ha ahaato ama siyaasi ha ahaato ama maaragtay ganacsade ha ahaato, beesha Samaroon in ayna ku qanacsanayn nidaamka Somaliland ooye nidaam cadaadis uun ku haya oo dabajiid ah oo saynta un haysta oo Samaroon baa saynta lagu dhegan yahay.
Aada weyn.
Samaroon waa naga tegina oo dhan walba. Haddana haddii si nabdoon oo walaaltinimada oo naxariis leh aad lagu daba ordi waxbay aan lahayn. Waa mid waa daba orod qallalan waaye oo xoog iyo qori ku dhisan waaye.
Marka xildhibaan Maxamed Abiib mowqifkiisu caddeeyey in uuna ku qanacsanayn aqoonsiga Somaliland la siiyey, uuna aqoonsi u arkin, Samaroonna ay halkaa ka taagan yihiin oo ay leeyihiin markii annagana nala aqoonsado.
Baan aqoonsan doonaa. Waa mahadsan tahay Goliyow. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan ognahay inuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Saas ay tahay, waxaad moodaa marka hore ninka u ololeyna Cabdiraxmaan soo geliyey buu ahaa, maanta inuu mucaarad ku yahay moodaa sida hadaladiisa ka muuqato.
Bidhano, waa sax. Horta Maxamed Abiib xisbiga Wadani ninka u ololeeyey ee hormuud ku ahaayo kamid ahaa ragga soo saaray. Weliba xisbiga Wadani dartiisaa loo xiray.
Oo loo xiray, loo dhibaateeyey.
Xabsi u galay, ha, dhibaato badan oo xataa loo sumeeyey oo muddo u xanuunsanaa.
Aada weyn.
Dhibkaasoo dhan asoo usoo maray, haddana wuxuu meesha ka filinaya kama helin. Wuxuu u imaaday Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse Biixi kasii fog, oo Muuse Biixi la dhihi karaba wixiisu waa caddaystay.
Muuse Ronaaba.
Ha, ninka mogtaa markuu ku yidhaha nin waa gudila iska kay celi, oo kuu caddeeyey mogtaa wixii.
Aada weyn.
Laakiin nin kuu qoslayo hoosna kaa siinaya waa dhaqanka Carabta ay leeyihiin. Carabaha mogtaa kuu qoslaya.
Aada weyn.
Hadda Imaaraadka Soomaaliya ugu qoslaan, hoosna way ka siiyaan. Wadamadan kale kulli wax Carabaha burburiyo dhan Islaamka waa ayaga. Marka kor markii laga yidhahdana waxaa waaye waxay ku jiraan hadda ictiraafka Somaliland way diideen, haddana ayaga hormuud u ahaa.
Aada weyn. Yaa hormooday.
Haa. Marka saasoo kaleeto waaye Cabdiraxmaan Ciro dhaqamadu sameeyey dhaqan oo fiican oo hadda reer Awdal iyo reer Salal iyo dan u ah ma ahin.
Sax.
Marka waana arrinta uga soo horjeedo oo diidaya Maxamed Abiib ay kamid tahay. Saa marka aniga aaminsanahay reer Awdal inay iscadeeyaan ayagaa laga rabaa.
Sax.
Waa inay waxaa waaye hadda ka hore waxaa Muqdisho markii la joogo waxaa la yidhahda dadka Muqdisho joogo ima Shabaab ama ima dowladda, wax ka dhexeeya male.
Haye.
Waa inaad Shabaab tahay ama dowlad tahay.
Ama dowladda
Laakiin dhexdhexaad ahay saas ma jirta la yidhi.
Eena haysaata lama ogolo. Haye.
Waa inaad cawlo us tahay iyo inaad Shabaab tahay wax ka dhexeeya male. Ninkaas hadda ka hor ka dhacmo.
Haye.
Sheekada camal waay. Markaan waxaa leeyahay Samaroon ima Somaliland ima federal wax ka dhexeeya male.
Meel dhexda istaagay mala.
Meel dhexaad malwareeg ma jiro de. Somalilandna waa nahay, ictiraafkana ma rabno.
Suurtagal.
Waxaas macquul maaha. Iscadee waxay tiri war annaga gobolka Awdal la yiraahdaa maamulaan noqonay.
Waan go'ay dhaha.
Waan go'nay, ha.
Ama toos ugu biira Somaliland.
Toos ugu biira meeshiina iska gurgurta. Odayga wadaadka wuxuu yidhahdee war anagu ma hadli karo 30 sana meel karbaashaa yiri mugta, ma hadli karo waan iskala keen haystaa yiri, isheeshadii heeskiina iska gala oo iscadeeya ama banaanka iskana. Waxay tiri war annaga Soomaaliya hoos tagnaa, wax oo maxaa la yidhahdaa Isaaq la yiraahdo nooma imaan kara haddii wixii ka dhexeeya. Maxaa abuu ku dhex daala meesha isaga ina yidhaa xildhibaan meerane naftaa ka dhacday.
Imaaraad ka waran beryahan, waa see xaalkooda?
Imaaraadka Carabta horta shalay iyo daraadii maanta 3 ber waxay gurayaan wixii xamuul ka yaal Berbere iyo Boosaaso. Wax amarkii dowladdu u hoggaansameen baa diyaarada xamuul ah waxaa la toddoba duulimaad loo fasaxay intaan loo fasaxay toddoba duulimaad oo hadda qalabka militariga, alaabta dacmi sriic lagu hubeyn jiro dhan waa laga raray meesha la yihahdo Boosaaso. Waxaa kaloo laga raray Berbere, ayadana waxaa laga raray qalab kale military oo fara badan Berbere lagu haysto waa laga raray ayadana. Wax alla wixii maxaa la yidhahdaa xamuul ah iyo wixii military ah ka guurtaa la yidhi dhulka. Waa waxa Somaliland maxaa kaloo ka yaala Soomaaliya isleeda hadda?
Waxba.
Marka alaabtaas ay gurtaan, wax kaloo Muqdishona horey ugu guureen oo ogtahay waagii ninka laga qarxiyey ayay ka guureen oo Muqdisho waxba uma olin. Imaaraadka marka xiriirka loo jaro dadka Soomaaliyeed aad u soo dhaweeyeen. Xiriirka Imaaraadka waa dad aad u xun.
Zaid.
Laakiin waxaan kaga digaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed kolba dadka waan dhegeystaan, waan u geeyaan oo Facebookna waa leenahay, TikTokna waa leenahay, meel walba waxbay ka dhegeystaan. Waxaa laga rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuusan Etoobiya la saaxiibin, sababto Etoobiya iyo Imaaraad iyo Koofiyar iyo Etoobiya saddexda saaxiibo waay.
Waa Imaaraadka iyadana. Waa isku mid ah.
Haa, hal dhinac waay. Marka ana waxaan dhihi lahaa mid kamid aan saaxiib la ahay, labada nina oo ku dili lahaydna Suurtagal ma aha.
Suurtagal ma.
Etoobiya naftigeeda ha iska ilaaliyo, ha iska yareeyo galgalkeeda, ha iska yareeyo xiriirkeeda. Way kuu qoslaysaa Etoobiya, Saylac iyo Lughayn oo u socotaa inuu maskaxda ku hayo waay. Marka ani go-aanka Xasan Maxamed hadda oo qaato waa mid geesinimo leh, laakiin maalinta Etoobiya soo galgasho ee Imaaraadka war u gudbiso, taa Imaaraadkuna waxay usoo gudbinayaan centerkoodii. Marka bahasha in la isfahmaa la rabaa. Xasan Maxamed taasaan kaga digaynaa. Dowladnimada Soomaaliyana hala wada difaaco. Maamul goboleedyada iyo mucaaradkan waa arkaya iyagoo ku shira meesha la yihahdo Boosaaso oo go-aan soo saaray dowladnimada aan badbaadino, madaxweynaha Soomaaliyana aan la fariisano. Go-aano kale ayagana soo baxayo, shirar danbaa jiri doono halkan insha Allah dadka ugu soo gudbi doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas boqosho afmeyra la wadaaga saaxiibada.